Itoobiya waa mid ka mid a dalalka saamaynta ku leh arrimaha siyaasadda iyo amniga ee Geeska Afrika. Xilli ayay ahayd saaxiibka ugu weyn ee waddamada reer galbeedku ay ku leeyihiin gobolka, balse isbeddelladii dhacay 2018-kii oo ah kuwa aan weli si buuxda u saldhigan ayaa dhabaha u xaaray inay gudaheeda ka dhacaan dagaaladii ugu cuslaa, kuwaasoo naafeeyey xiriirada siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga ee dalkaasi la wadaaga dunida reer galbeedka. Laakiin saamayntooda ku wajahan siyaasadda Soomaaliya marar badan si dhaba isaguma beddelin. Soomaalida ayaa si weyn dood uga keentay in Itoobiya ah waddan aan lahayn bad ay samaysatay ciidamada badda dhowaan, sidaasoo kalena ay gadatay maraakiib kuwa dagaalka ah, oo aana taas oo aragti dheer aan laga haysan halka ay ka howlgeli doonaan, maadaama Itoobiya ay ka mid tahay waddamada aan badda lahayn ee ku yaalla Afrika. Ciidanka oo qorshaysnaa 10-kii sane ee lasoo dhaafay dhinaca Itoobiya, haddana imaanshihii Abiy Axmed ee xukunka Addis Ababa ayaa dhaqaajiyey qorshaha, taasoo dad badan ku abuurtay walaaca ah in Itoobiyaanku ay doonayaan badda Soomaaliya. Inkasta oo bishii Juun sannadkii 2018-kii isfaham heshiis oo ay gaareen Soomaaliya iyo Itoobiya looga wada hadlay arrimaha la xidhiidha maalgashiga Itoobiya afar ka mida dekedaha Soomaaliya, haddana wixii xilligaasi ka dambeeyey lama haynin faahfaahin iyo hirgelin heshiiskaasa. Mucaaradka Soomaaliya ayaana mararka qaarkood heshiiskaas ku tilmaamay inuu ahaa mid dhabaha u xaaraya in qaybo ka mida badda Soomaaliya Itoobiya dekedaha ay adeegsato. Toddobaadkii ugu dambeeyey, jenaraalle ka socday militariga Itoobiya iyo kuwa sirdoonka ayaa tegay Muqdisho iyo Hargeysa. Labada dhinac waxa ay kala hadleen qarsoodi ayaa laga dhigay. Muqdisho waxa ay kula kulmeen inta la shaaciyey wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya. Balse ilo wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya in Itoobiya ay soo qantiday dalabkeeda la xidhiirta inay hesho saldhig ciidan badeed oo laga siiya xeebaha Soomaaliya, laakiin dalabkaasi jawaab kama helin dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mida warbaahinta wararka qorta ayaa faafisay in Saylac oo ah magaalo taariikhi ay doonaysa Itoobiya in laga siiyo saldhig ciidamadeeda badda, balse ma aysan jirin xigasho mas-uuliyiin labada dhinaca. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa tegay Itoobiya. Safarkiisa ka hor waxaa bishii Nofembar ee sannadkii idlaaday tegay Hargeysa Mustafa Maxamed Cumar oo ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Ujeeddadu waxa ay ahayd arrinta ku saabsan xidhiirka Itoobiya iyo Somaliland, gaar ahaanna xulafaysiga isbeddel ee gobolka. Macluumaad badan lagama bixin safarkaas, ha yeeshee xogaha ku gadaaban ee laga helaya dhinacyadu waxay caddaynayaan inuu jiro qorshe la xidhiidha in Itoobiyaanku ay hadda danaynayaan inay helaan saldhig military, sidaasoo kalena arrimaha gobolka ee geeska ay u adeegsadaan. Sannadkii 2018-kii wixii ka dambeeyey, Itoobiya hoos ayay u dhigtay qaabka ay ula macaamisho dhinacyada siyaasadda gudaha Soomaaliya. Waxay horey u ahayd mid adeegsatay inay dowlad goboleedyada awood geliso, hoos u dhigtay awoodda caasimadda, gaar ahaanna dowladda federaalka. Balse Abiy iyo Farmaajo intii xukunka ay joogeen ee fafaalahaasi hoos ayuu u dhacay. Mar kale soo muuqashada wafdiga Somaliland ayaa iyana muujinaysa in xaaladdu aysan noqon doonin sidii ay horay u ahayd 4-tii sane ee lasoo dhaafay, xilli Soomaaliya ay u diyaargaroobayso qabsoomidda doorashooyinka bartamaha sannadkan 2022-ka. Itoobiyaanka iyo Abiy Axmedka hadda hoggaanka haya midkoodna ma qarsadaan damaca ku wajahan xeebaha Soomaaliya. Kol hore waxa uu sheegay baarlamaanka dalkiisa Abiy inaysan macquul ahayn in Itoobiya badla'aan ahaato. Sidoo kale jenaraalle militari ayaa dood ka keenay in Soomaalidu haysato xeebaha ugu dheer ee Afrika mid ka mid ah, Itoobiyana aysan bad lahayn. Taas dad badan oo Soomaaliyeed uma muuqato. Shaki la'aan waxa ah in Itoobiya ay ku foogan tahay helitaanka bad iyo goob muhiima oo ay adeegsato. Dekedda Berbera waxa ay ku leedahay saami sare oo ah 19%, iyada iyo Imaaraadka Carabta ayaana si wada jira u maalgashaday. Ha yeeshee saldhig ciidan oo hadda ay ka raadinayso qayb ka mida biyaha Soomaaliya waxay noqon doontaa arrin si weyn ay Soomaalidu indhaha ugu hayso.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, Higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.